Akhlaaqda jaahilka ayaa waxaa ka mid ah isagoon dhegaysan ayuu jawaab bixiyaa, isagoon waxba fahmin ayuu diidaa ama mucaaradaa, isagoon waxba ogaana xukun ayuu ridaa. Hadalkan waxaa yidhi Jibraan Khaliil. Saaxiibtinimo ma jirayso marka lees dhagra kadib, ixtiraam ma jiraayo marka lees khiyaano kadib, kalsooni ma jirayso marka ay timaado ballanka bax. Ha isku dayin inaad noqotid insaan aan khaldamin. Tani waa mustaxiil. Mana jiro qof insaan ah oo aan khaldamaynin. Waxaa lagaa rabaa qaladkaaga inaad ka baratid. Tanina waa arrin weyn oo loo baahan yahay inuu qof walba uu sameeyo. Takhasuska keliya ee aan jaamacadaha lagu baran ayaa waxa uu yahay akhlaaqda. Shaqaalaha nadaafaddana way ku naaloodaan, barofesoorkana waa ka aradan yahay. Qofka bilaa akhlaaqa ah waxa uu la mid yahay jir aan ruux ku jirin oo kale. Ha ka murugoon wanaagga iyo malahaaga wanaagsan oo aad dadka aad kula dhaqmaysid. Waayo dadka inta badan qofka wanaajiya ama qofka malahiisa wanaajiya ma qadariyaan. Hase haatee waxaad ogaataa haddii la waayo qof dhulkan qadariya wanaaggaaga iyo malahaaga wanaagsan, waxaad ogaataa samada inuu joogo Alle barakaynaya arrintaasi. Marka aad qof go'aan ka qaadanaysid, waa inaad go'aan kale qaadataa, kaasi oo ah qofkaasi inaadan dusha kala soconin oo aadan ishana la raacraacin. Sababta oo ah haddii qofkii aad go'aanka aad ka qaadatay mar walba aad joogtayso inaad la socotid ama isha aad ku haysid, waxaa laga yaabaa go'aankaasi inuu kaa dhiiqoobo. Khasaare kastoo kugu dhacda waa laga soo kabsan karaa, aan ka ahayn inaad cimrigaaga aad ku khasaariso raaligelinta dadka. Waayo raaligelinta dadka waa yool aan la gaari karin. Yoolka la gaari karana waa raaligelinta Alle. Ka tag yoolka aan la gaari karin oo ku dadaal yoolka la gaari karo oo ah raaligelinta Allah. Waxaad adigu aad leedahay waa kuu imaanayaa si kasta oo daciif aad u tahay. Waxaadan adiga lahaynna ma qaadanaysid mana arkaysid awood kastoo aad leedahay. Wax walba fursad kale ayay leeyihiin aan ka ahayn daacadnimada iyo kalsoonida. Labadaasi haddii la waayo ama meesha ay ka baxaan, fursad kale uma helaysid xitaa haddii 1000 fursadood lagu siiyo. Ee ku dadaal daacadnimadaada iyo kalsoonidaada. Wax walboo lagu yidhaahdo ma habboona mana mudna inaad jawaab aad ka bixisid, sababtoo ah waxaan qiimo lahayn haddii aad qiimaysid qiimahaaga ayaa hoos u dhacaya. Nolosha caadiga ah marka laga hadlayo ama nolosha shaqada marka laga hadlayo, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in qofka marka uu ka hadlayo dareemayaashiisa inuu cabanayo. Arrinta sidaasi ma aha. Qofka marka uu dareemayaashiisa uu ka hadlaayo waxa uu dhahayaa tusaale ahaan, aniga waxaan dareemayaa niyad jab, aniga waxaan dareemayaa xanaaq, aniga waxaan dareemayaa kala ballanka bax, aniga waxaan ka dareemayaa farxad, aniga waxaan dareemayaa nabad, aniga waxaan dareemayaa reynreyn. Waxyaabahaasi cabasho ma aha ee waxaad ka hadashay dareemayaashaada. Hase ahaatee cabashada annaga aan ka hadlayno oo aan diiradda saarayno ayaa waxay tahay marka uu qofka diiradda uu saarayo inuu xukun ku rido qof ama shay ama dad. Cabashadu waa qiimayn taban aad ku samaynayso shay, adeeg, qof ama dad iyo wixii markaasi la mid ah. Cabashada taban aan ka hadlayno ayaa waxay tahay isla shaygii, isla cabashadii ama ishtakadii oo inaad ku soo celcelisid marar badan. Mar haddii marar badan aad ku soo celisidna, meesha waxa ka dhalan kara waa la og yahay. Qofkii aad u sheegaysay oo dhowr jeer aad ugu soo celisay, isaga laftigiisa wuu kaa tafashayaa, wuu ku dhibsanayaa. Waa midaasi midda aan ka hadlayno. Cabashada aan ka hadlayno waa dareen taban, waa ku soo celcelinta isla shaygii, haddana isla dadkii. Waa midaas midda aan ka hadlayno. Waxaan rajaynayaa inaan isla fahamnay hadda. Qalbigaaga waasici.